Cabdirashiidow, waxaan usoo laabanaynaa qisada Shukri usoo laabanaynaa. Dabcan kilidii waa la bedelay, ayadaa loo geliyey, kadib maxaa dhacay?
Cabdulaahi, horta kelidii markii la bedelay, waqti wuxuu qofku u baahan yahay oo istaalka inuu oo kusii jiro adiga 10 maalmood muddo ku dhow, ayadoo xaaladeeda aada u fiicnaatay, sheekeynayso, qoslayso, aada u faraxsanaan kasoo baxnay. Daawooyin iyo waxaa ku bilaabanaya marka oo waqti isu dhadhow la siinayo oo habeen iyo maalin ah, oo aad u baahan tahay inaa weliba lagu leeyahay saacadda waqtigaasi oo xataa waqti dheer adiga computer ma tihid, laakiin haddana inaad dadaasho haddii 12-ka si lagu dhaho 1 daqiiqa, 2 daqiiqa, 3 daqiiqa wax dhiba male, laakiin inaad nus saac iyo 20 daqiiqa, 10 daqiiqa aad dib dhacda lagaa ogolay.
Sax waa. Ama aadan siininba.
Ama aadan siin maba jirtaba. Inaad dib u dhac dheer aad samaysaaba la diidan yahay oo waqtiga aa ilaalisid. Waqtiga buga lagu siinayaa waxaa waa daily sida aa wax u siinaysa waa kuu qoran yahay. Mar walba xabad kaniin aad siiso waa qoraysaa waqtiga, waqtigii waa qoraysaa wixii oo dhan. Markaa isbitaalka aad ku laabanaysid waa inaad dhakhtarka la wadaagtaa oo tustaaba.
Reportka aad bixisay.
Reportka aad bixisaa oo markaas kabacdi asaguna wixii talaa uu ku siiyaa. Marka alxamdulilaahi, muddo adiga taqriiban 2 bil iyo wax sii raaca xataa weli ay xaaladeedu caafimaad ahaan aada usoo hagaagtay, fiicneed. Hal maraa waxaa waaye marka annagoo saas kugu jirno oo caafimaad iyo reynreyn dareemayno, waxaa soo dhacday in infection, xaalad infection ay dhacdo.
Ku bilaabo.
Oo bilaawdo. Waa dhakhtarkii kusoo laabanay, xaaladan aan aragnaa. Marka isla markii hala jiifiyo yidhahda isbitaalka. Waa la jiifiyey, waa la dadaaleen, alxamdulilaahi aad iyo aad ay u fiicnaatay. Waxaa xataa dareemaa maalin anigoo la joogo ayadan ay ka walwalsan tahay kilidan iyo sida ay u shaqey doonta, infectionka la sheegay, ay weydiinayso ay kaadidii ma socotaa, ay mar walba igu soo celceli jirtay. Marka mar walba oo marka oon ay dhahdo, mararka qaar waxay ka fikiri jirtaa xataa dhanka dhaqaalaha, maadaama culayska iyo xaaladda jira ay u jeedo, iyadoo isbitaalka jiifto, xaaladeedii lala tacaalayo, ay ku leedahay waxaan farahay ka bateen, maxaan sameynaa? Dadka qaar ay taqaan, war qof hebel maa wacdid, war sidaas sameey, meel hebel intaan ka xalli. Marka waa dadaalaynaa si allaalisaan wax ku keenaba. Waxaa waay meeshaan dhaqaalo la'aan darteeda wax culaysa kalama kulmi, dadaalaan bixinaynaa, ilaahayna waa tala saaranay, walwal hagelinaa mar walba. Marka aan ayada kusoo qaadi jiray, alxamdulilaahi waa kasoo kabata. Marka haddana kilidii waa u fiicnaatay, kaadideeda caadi normal ay noqotay. Ayadoo sidii aan ku jirno oo xaaladeeda weli lala tacaalayo oo lala socdo, hal mar tabardarro lug iyo gacan oo aan ka dareemayna inay jiidayso haddana bilowday. Markii ay bilaabatay waxaan dhahnay xaaladan markaan waa anaga tabardarra un qaadanay sida ay noola muuqatay. Dhakhtarka markaan u tagno, marka xaaladda iyo waana wareysanayaa, xaaladdan aan dareemaynaa tabardarro miyaa, ma ogin waxay tahay, ma sheegi karno, laakiin xaaladan in ay maalin maalinta ka dambeyso ay sii tabar dareynaysaan aan dareemaynaa. Mar walba baaritaano noo diraayay, xaaladooda waa normal, waa iska fiican tahay. Markii dambe heer waxay keentay oo maadaama infection oo maskaxda haddana ay qaaday in ay mararka qaar hadaladii iyo sidii la rabay ay ahaa waayaan, controlkii uu fiicnaan waayo. Markaasaa annaga shaki weyn haddana na galay oo xaalad kale marka inay jirto aan dareennay. Xaaladdaas marka aan dareenno, marka haddana dhakhtarka kula naqanay, baaritaanay noo direen, scan iyo waxbay noo sii direen. 2 maalin baaritaana markii aan wadnay, waxaa la dhahay marka hore waxay ka baqayeen inuu stroke uu jiro. Stroke ma jiro ay haddana dheheen baaritaanada haday sameeyeen, laakiin infection oo maskaxda, caabuq oo maskaxda waxaa jiray dheheen oo cadaadinayo. Marka haddaan dhaqsi qaliin aan la gelinna, waxay keeni kartaa in xaaladan ay sii adkaato, maskaxda ay shaqayn weyso, culays badanaa ka imaan karo. Annagoo marka daalnay, rafaadnay, ayada iska xanuunsan tahay, xaalad adaga iska jirto, Waxaan dhahnaa waa dhammaatay. Haddii haddana oo dhakhaatiirta ay ku taliyeen arrintan, waa qaadanaynaa, waana diyaaraan u nahay. Heshiisaan haddana galnay si qaliin oo loo sameeyo. Marka labay noogu kala qaadeen. Waxay dhaheen inaan meel yar oo maskaxda u dhow aan waxuu ahay duleelino oo meeshaas kabacdi aan waxaan caabuqaan aan ku kala yareyno, daawona aan siino. Haddii taas ay ku bogsooto waa sidii la rabay. Hadday ku bogsoon weyso, waxaan furaynaa qaybtan koroo dhan, meelaan dhigaynaa. Kabacdina waxaan sameynaynaa iyadoo furan meesha aan daawey doonaa si oo caabuqaas oo meesha uga dhammaado. Waa dhammaatay. Mar walba un taladii dhakhaatiirta inaan qaadanaan ku qasbannahay. Ayadana xaaladeedii waa sii adkaanaysay. Isbitaalkiyaa la jiifiyey. Qaliinkii marka waxaa la galay oo madaxa oo arinteeda lagu xaaladeeda maskaxda lagula tacaalayay. Markii la sameeyey sidii marka ay u gashaba, waxay nagu noqotay inay xaaladda maalin maalinta ka dambeyso ay kasii darayso oo wax hadda natiija oo soo kordhay oo qaliinku noo soo kordhiya aanaan hayninba. Mararka qaar marka dadka wiilashii oo na caawinayo kaleetooda nala jooga, mararka qaar waxay ugu dhihayeen, maadaama xaaladda ayaga laftirkooda ay arkaan inay culaysku markaan oo faraha kasii baxayo ay badan tahay, istaallo oo kan kasii jaban oo jiifkooda uu raqiisan yahay aan geyno, maadaama wax gooniya hadda loo qabanaynin, meeshaas aan ku hayno. Annaga marka waxaan door bidnay intaan meel kale intaan u qaadno xaalado kale iyo iska imaan kari lahaayeen. Waxaan dhahnay meesheedaan ku haynaynaa, bal aan maalmahan kusii fiirino, aan kusii fiirino. Adiga isbuuc markii aan marayno, xaaladdu waa kasii dartay oo aad iyo aaday uga sii dartay. Heer markii dambe dhakhtarka uuna yidhaahdo, markaan wixii ka dambeeyo daawo waa wax u taraysa haddii la dhaho, waa dadaashay, si wax walba oo la qaban karay waa samaysay, laakiin haddana maanta daawa wax u qaban karta haddii lagu dhaho, dhakhtarku dhaha beenoo sheegay. Oksijiinkaasaan uun kusii ilaalinaynaa ma ogi, wax kale oon qaban karna markaa ma jirto.
Gacmihii ka taageen.
Gacmahay ka taageen. Waxay dhaheen organadii ugu muhiimsanayo dhanba markaan shaqadii joojiyeen, oo maskaxdii kamid tahay oo keliyihii oo dhanba ay kamid yihiin oo shaqadii joojiyeen. Wax organada ugu muhiimsan wax shaqeynaya waxaaba ka jiray dheheenba beerka.
Bas.
Inta kale waxay dheheen wax shaqeynaya male. Marka xaaladda waqtigii qaadan doonta iyo sidii noqon doonta Ilaaha og, laakiin annaga waxay dhaheen wax kale istaal kale oo lagu hadda la geynayana ma jiro, waa oksijiinkaasaa lagu ilaalinaya. Markii saas ayna dhahday talaaba marka waa Waa naga wareertay.
Waa wareertay.
Haddana waa iscelinay oo waxaa waaye haddii adiga uun Ilaah tala saaratay, Ilaahay aad tala saaratana kuma moogo mar walbo.
Mar walba waa joogaa.
Waxaan dhahnay aan meesheeda kusii hayno, ilaan oxygen la-aan xataa ma neefsan karin, wadnihii aad u sii laciifay. Xataa mar waxay isku dayeen inayna dhahaan waxaan tijaabinaynaa, waana process oo istaalka oo laga maro, waxaan tijaabinaynaa oxygenkan ka bixinaynaa inay ay si kaligeed neefsan kartay in kale, si aan u fiirino. Marka qaybtaas oo ay jiiftay oo ICU-da dhakhaatiirta joogeen markayna la wadaageen intaas ayna dhaheen waa qaado weyna annaga, sababtoo ah qofkaagii oo hadda oxygenkaas uu ku neefsanaa lagu dhaha, haddana waxaan tijaabinaynaa waa laga saaraa lagu dhaho.
Nolol iyo geeri lagu
Waa xaalad uun tijaabo waaye inay ku tagtana Macquul.
inay ku dhimanayso.
Marka waxaan dhahnaa annaga riskigaas oo diiniyan xataa annaga ma qaadan karno. Laakiin dhakhtarkii aan waxawaaye ku xireen oo aanu tegaynaa, wixii talaa waa la wadaagaynaa, annagana waa iswareysanaynaa, waqti hana la siiyo. Haye, soo wareystay dheheen. Doctor Kamaal, dhakhtarkii markaa faylkeeda gacanta ku hayaan u tagnay, xaaladaana jirtaan dhahnay, saanayna leeyihiin dhakhaatiirtii ICU-da joogeen, maxaa xal ah? Nin wuxuu dhahaa process la maro waaye, annagana waa idin ognahay diin ahaan iyo meesha aad ka joogtiin, laakiin waa la hadlayaa. Idinka maxaa taladiina ah? Annaga taladeena waxaa ah
Doctor Kamaal muslim ah soomayn?
Niyahow, inuu muslimnimo maligugu sheegin.
Magac ahaan waa ka dhow yahay, laakiin haddana muslimnimo ma laigugu sheegin. Marka wuxuu dhahay, waxaa idinka bal go-aankiinu muxuu yahay? Annaga waxaan dhahnaa gabadhaas walaasheen ah intay dadaali karna waa dadaalnay, haddana inaan dadaal yareysano weli ma rabno. Adinkana waxaa qaban kartiin ka dhaktar ahaan inaan qabatiin aan u baahannahay, laakiin annaga inaan go-aan ah
Tijaabadaas galan.
Tijaabadaas la geliyo oo waa ku bixi kartaa, waa wax walba imaan karaan, ma samey karno, waana nagu culustaa arrintaas inaan sameyno. Okay, waayahay, wuxuu dhahay taladiina la qaadanayaa, meesheedaa lagu sii haynayaa, mana laga saarayo oxygenka. Idinkana tala iskugu noqda, xaaladda maadaama ay adag tahay, wax badan aan soo martayn aan ognahay. Weliba ninka oo noogu hadalka macaan oo aad noo soo dhaweey u ahay mar walba. Waqtigiina qaata. Waxaan dhahnay marka saas aan dhahnay qolada emergency-gaan dhahayna internationalka joogaan oo maaliyadda, waxa waaye lacagaha maaliyadda quseeya dadka kala macaamilaan. Waxaan ku dhahnay raggaasaan ugu dhegan, maxaan sameynaa? Wuxuu dhahay xilligan in lacag leedan kala hadlo maba ahan u dhahay. Waqti qaata, iska baxa, 2 maalin, 3 maalin, 4 maalin, familka la soo tashta, imaada. Cid idin weydii karta ma lahan, anaana la hadlaayo. Waa mahadsantaan dhahnay, hadduu waqtina siiyey, meeshaan sidii uga soo baxnay. Markii aan kasoo tagnay, talaa un mar walbo waxba qaba ma kartid, laakiin haddana waxbaa un talaa la gegedinayaa.
Kala badsanaya.
Ha, talaa la gegedinayaa. War maxaan sameynaa? Qofba talay kula wadaagaysaa, war saan hala sameeyo, sidaan hala sameeyo. Adiga maalmihii aan qabsanay, iyadoo weli lagu jiro afartii maalmood lagu jiro, waxaa isoo wacay wiilkii oo istaalka nagu xiraayay. Warniga wuxuu dhahay nimankii internationalka jooga dhaqaalihii ay weydiinayaan, waa la isku dhegan yahay, wax sheeg, intee joogtaa? Istaalkan joogaa. Anna istaalkan joogaa aan dhahay, aan isaragno. Markii aan arkay, wuxuu dhahay waa igu dhegan yihiin, maxaan sameeyaa? Dhaqaalaha la iska rabaa. Waa dareemi kartaa asaga laftigiisa walwal waxaa ku jira dadkan culays badanna soo maray, dhaqaalahan Ama bixi waayaan, muddo 2 isbuucna lagu sii socdo oo ICU lagu jiro.
ay bixi waayeen.
Mas-uuliyaddiina waa qasabo, waxaa waa asay dul saaran tahay oo annaga haddiina la waayo qofka koowaad oo la qabanayo asaga waayo. Marka nin waxaan dhahay, adiga xaaladda ma la socotid miya? Wuxuu yidhaahday maya, gabadha hadda xaaladdeeda waa soo hagaagaya la dhaha, saan waaye. Gabadha dhaqatarka annaga waa la fadhiisanay, xaaladdana wuxuu gacantay ka taageen. Meeshaasna waxay u jiifto waa un oxygenkaas keliya ma ogaya, daawana uma socoto, wax kale u socda ma lahan. Dadaalkoodu meeshaasuu kusoo dhammaaday. Ilaahay inuu caafiyaan rajaynaynaa, laakiin ayaga wax ay haayaan markaan ma jirto.
4 maalmood ka horena gacanta taageen.
4 maalmood, muddo hadda 2 maalmood markaas laga joogay saas nagu dheheen. Dhanka dhaqaalahana waa ka hadalnay. Doctor Kamaalaana nagu yidhaahday anaa la hadlaayo, waqtigiina qaata, familki la soo tashta, maskaxdiina degsada. Sidaasaan uga soo dhammaanay. Haddii saas taa dhib ma lahan uu dhahay. Waa marka inuuba la soconba oo
Markii lacag loo baahdo uu keliya uu kula soo xiriiraya.
Ha, in xitaa hadda lacagtaas markaas loogu taagnayn, laakiin oo cabsi asaga laftigiisa ay ku jirto meeshaas iga soo baxay.
Pressure uu waday bis.
Warashar oo wada ha. Meeshii marka sidaasaan ku kala tagnay annagii asaga. Labadii maalmood haddana waa dhammaatay oo Doctor Kamaal uuna siiyey. Waa soo laabanay aniga iyo Doctor Cabdiraxmaan, adiga xataa waa nala socotaa markaas u malaynaya.
Si fiican.
Qolada internationalka haddana u tagnay, ilan waxa waaye ballantu diin waaye. Alcahdu dayn liman lahu diin. Waxaan dhahnay bal haddana aan tagno, annagoo raadinayno mar walba. Marka waxaa ka fikiraynay dhaqaalo mar walba waa baxaya, laakiin waxa ay hal mar soo dalacdaan In markaas waxa waaye lagala hadlo, la yidhahdo warnimo qarashkan waa nagu badan yahay, maxaa xal ah noo samey kartiin?
Sax waa. Sax waa.
Laakiin haddii maanta wax laga qaado, beri wax laga qaado, Wixii aad iska reebi lahayd waa adkaanaysaa.
Waa dhibaato.
Maalin walbana ma dhihi kartid wax iga reeb haddana.
Sax waa. Tallaabo walba u qaadidna lacagta gooniya lagaaga rabaa.
Ha, lacagaa lagaaga rabaa. Weliba ICU waa qarash badan taha haddana. Marka intaas haddii aan marayno, waxaan dhahnaa waa inaan haddana u tagnaa qolada internationalka, ilaan dhakhtarkii waa kasoo dhammaanay waqtiga uuna siiyey.
Sax waa.
Waa u tagnay, aad uu noo soo dhaweeyey. Galabtiiaan wacna horta.
Waxaan aragnay waa ku baahannahay inaan ku aragnaa u baahannahay, waa familka Shukriyaan nahay, Doctor Cabdiraxmaan iyo Doctor Nuun iyo waa isla wada joognay. Dhib ma lahan, wuxuu dhahay berito saacaddaas noo imaada, 4 saac mise 5 saac xilliyadaasoo na ballamiyey. Bis annagoo wada soconaa u tagnay, niyo xaaladaasaa kugu soconay, gabadhiina weli xaaladeeda waa adinkaaba la socotiin oo ka warqabtiin. Niyo familkii iyo annagana waxaan culays saaraynaa sidii dhaqaalihii loo heli lahaa. Marka waqtigaan u baahannahay inaa waqtina siisaan u baahannahay. Dhib ma lahan, wuxuu dhahay waqtigiina qaata. Haddana asiga weli xataa annagaa waqti qabsanna ma ogi.
Isagoo waqti nooma qabo.
Waxay la ciide iyo maadaama ay soo galayeen dadka fasax fasaxay galayaan, waa uga faa'iidaysanaya laftarkeena, bal ciidda wixii ka dambeeyo ay noo tahay aan ku dhahay, waa waqtigiina qaatoona yidhaahda.
Sax waa.
Waxaan mar walba waxaan soo xirayna marka in oo dood ay dhalato ah Iyo shaki oo nagala qabo annaga laftarkeena haddaan iska aamusno, dadkan iska aamusan waxna dhiibeynin.
Dhaqaalo keena. Sax waa.
See wax u wadaan imaanaysa.
Cabsi kale ku abuuran.
Cabsi kale abuurmaysaa.
Maadaama qofkii de meesha uu naga yaalo weli oo nololna aysan jirin, geerin aysan
Eelina aysan jirin. Bes maalintii marka maalmihii sidaasaa kusii joognay. Maalin waa xasuustaa marka maalmihii intaan maalmahaas aan ku jirna aan haddana codsanay, habeenayna soo wada waceen, ay dhaheen wadna garaaca aad u liitaa, familka ha imaadaano. Waa tagnay, xaalaadkii nala wadaageen oo inay xaalaadka nala socodsiiyaan keliya noo waceen. Markay xaalaadka nala socodsiiyeen haddana waa iskaga soo laabanay. Maalintii jimcaha inay ahayd aan jeclahay, adinkana meel adinkoo aadeen, adiga iyo Doctor Nuur iyo Doctor Cabdiraxmaan isla wada raacdeen, waxaan u malaynayaa barnaamij oo Doctor Cabdiraxmaan oo imtixaankii haa aad iyo aad. Waa laysoo wacay, waxaa la yidhaahday waxaa soo wacay wiilkii oo na xiriirinayay. Wuxuu yidhahday inuu familka dad kamid ah ha imaadaan ay leeyahan, inuu meesha tag. Waa cararay, istaalkaan tegey. Istaalka haddaan tegey, xaalaadkii iyo warbixintii iyo isiiyeen. Adinka ma intaanan u tegin idinkaa idin soo wacay, waxaa dhahdeen imow, annagana waa kuu imaanaynaa, xagga aan isugu wada imaana.
Sax waa.
Markaan meesha isugu imaanay, waa la kulannay, xaalaadkay nooga warbixiyeen, inuu xaaladdu uun adag tahay ay noo sheegayeen. Waa ka soo tagnay ileen meeshii maadaama oo ICU da aan la joogi karin. Haddii aan kasoo tagnay oon xaafadda imaanana waqti yar oo waxaan u malaynayaa.
Option kale waxayna siiyanahaa in oxygenka ay ka furaan mar kale, waa caadi ay oxygenka uga furaan ay saas ku dhaafaan.
Waa isku dayan, laakiin kama ogolaanin.
Ha, haddana maalinkaas optionkaas mar labaad
Ha, kama ogolaanin. Marka Cabdulaahiyow, Tornuuna markaas annagoo sida u wada fadhino waxaa soo wacday Faaduma inay ahaydaan jeclahay. Xaaladday wareysanaysa markaasoo wuxuu ku yidhahda, waa xasuustaa, xaaladda wallahi waa adag tahay, gacalkaa maraa geeri loo baryaa. Marka xaaladdu markaas meesha ay taagan tahay oo tusaale ahaan inay aad u adag tahay oo u sharaxayay. Marka daqiiqado ka bacdi taleefonka hadduu dhigaba, taleefonka soo gala wuxuu ahaa istaalka in nagala soo waco. Haddii nala soo wacay, Tornuna la hadla, waa xusuustaa. Waxay nagu dhaheen waxaan xaqiijinaynaa geeridii Shukri. Bis intaas hadday la wadaageen, waxa waaye hadda waa qof walba waa dhimanaya, qadar Rabbi waaye. Mar welibana haddii waqti walba oo Ilaahay uu kugu talagalo, mana ka hormaraysid, mana ka dib dhacaysid.
mana kadib
Teedaa gashay, waqtigeedaa la gaaray. Annagaba inaan ka horeynayno, inaan ka dambeynayno, xisaabkeeda maan ogeyn, Ilaaha laakiin aa og. Waa ku qanacnay, ilaan waxaa waaye annagu waxaan u dadaalayna waxay ahayd caafimaadkeeda, laakiin geeri iyo nolol midna ma hayninba.
Sax waa.
Dadaal marka intii aan isleeyahay Maanta waa bixi kartaa oo waa dadaali kartaa aan isleeyahay oo aan isku day aan sameeyey, Ilaahayna uu nala jiray.
waa bixis.
Maanta dadka marka oo xaaladdiida ka warqabo kaleetood, marka ay xaalad aan soo marnay iyo siday waxu yihiin marka ay fiiriyaan, qof dhahaayo arrintaas sida aan ugu babacdhigay iyo inta aan waqti ay la qaadatay iyo nafurnimada iyo wixii oo dhan markii oo la isdhinac dhigo, qof isdhahaayo maanta ma jiro intaas qof waa kasoo bixi kariye. Anigana marka waxay ii tahay tijaabo oo maanta waxaa waaye walaal oo aan jeclaay, dadaal badan aan waxuu ahay ku bixinayay, In Ilaahay uu caafimaad siiyo. Noloshuna waxaa waaye Ilaah haayo, dhimashadina Ilaah haayo. Marka laakiin isku day intaan aan samey karin Ilaahayna u waafajiyey inaan sameeya aaminsanahay. Haddana qadarka Rabbi wax la baaji kara ma ahayn.
La baaji karaa ma sax waa.
Marka markaas wixii ka dambeeyey marka oo geeridii iyo haddana waxaa bilaabanaysa howlaheedii iyo sidee wax loo xaliyaa, meeshii ma taqaanid, wadankaagi ma aha.
Isbitaalki daqiiqadiina soo waceen booraa ka tagnay.
Aad iyo aad.
Isla markiiba waa u tagnay, inkastoo maalin Jimco ahayd oo Sabti la galaayo oo half day la shaqeynayo, maalin ku xigtana Axad ay ahayd.
Aad iyo aad.
Dareen ahaan sidee ku taabatay dhacdadaas?
Horta Cabdullaahi ow, wax walba wax ka daranaa jiro oo markii aad fiirinaysid. Aniga wax walba waxa iiga xanuun badnaa, ama qaliin aan wada marna ha noqdo ama culeysmanka jiro oo aan u babac dhigayo ha noqoto, waxaa iiga daraaya xaaladda xanuun ay ku jirto ayada. Marka tan haddii waqtigeedii Ilaahay uu dhammaaday oo xaaladeedu ay meeshaas ay ku ekaatay, waxyaabaha kale aniga waxay ila ahayd wax normal ah oo laga gudbi karo. Ileen waxaan naqaanaa haddii dad muslim ahaan nahay, qofku hadduu dhinto tartiibtii iyo wuxuu lahaay oo dhan aan naqaanaa. Inkastoona waddankaagii aadan joogin, haddana walaal iyo asxaab badan oo garab ii ah oo i garab taagnaayaa jiro. Marka wax walba waxaa iiga saameyn badnay intii xaalad xanuunka ay jiray Ay martay oo ayada xanuunka ay maraysa dareemaysaa aa iiga saameyn badneed xaaladahan kale oo imaaday.
ay martay. Boqolkiiba 100, boqolkiiba.
Marka markaa meeshaas aan marayna marka oo aan la yidhaahday waxaan sameynaynaa boodhiga inaan maxuu ahaa talaajad aan gelino, tala isku soo raaca inaa qaadanaysiin oo boodhiga lasoo qaadayo, qofka meydkiisa la keenaayo iyo oo wadankii loo aad u qaadanaysiin iyo in halkan lagu aasaayo. Iyadaa marka laftirkeeda laba option oo waxaa waaye Kala culus ah.
Haddana kala culus.
Annagii marka waxaan sameynay intaanaan go-aan qaadan inaan bal tala walaalka iyo aan xawaa ka tixgelino, inta markaas xisaabta iyo walaalkii nala jooga xataa aan ka tixgelino. Marka talada ugu badanoo nala siiyey marka oo waxay noqotay, war meesha qubuuro muslimiin ku yaalaan, dad muslimiin ma joogaan? Haa, haddayba qubuuro muslimiin ku yaalaan, wax loo soo qaado oo waqti kale iyo xaalad kale loo iyadana waqti looga sii dhumiyo Ma jirto.
Ma jirto.
Waxaa waaye waxaa samaysaan halkiina ku aasa. Taladaas marka haddii dadkii oo familkii iyo asxaabtii ay u bateen, annagana waa la qaadanay. Maalmo marka waxaa nala qaadata marka istaalka laftirkiisa kama bixi kartid. Intii 2 isbuuc muddo dhan ay jiiftay, dhaqaale ay bixinayeen, qaliin la maray, waxyaabo badan la isaga baahan yahay. Ayada laftirkeedu marka waxna waa waxa kula heshiis, waxna waa wax gadaal ka imaaday oo Oo ayagu dib ka soo dalacdeen.
soo dallacdaan.
Marka wixii lagu heshiiyey waaba la yaqaanaa, laakiin waxay dib ka imaado qaliin Haa, ilaan taas heshiis kama begeli kartid.
Laakiin wixii ka dambeeyey jiifkeedii iyo qaliinkeedii iyo heshiis ma jirin.
Xaalad markaas iyadoo istaalka jiifto oo sii korortay noqotay, waqtiguna nagula dheeraaday.
Ayadoo ay gacanta ka taageen oo ay dhaheen bas waa annaga dhankeena waa kasoo dhamaatay, Shukri waxa uu qaban karna ma lahan.
Ma laha.
Ayaa haddana qarash kugu socday.
Oo qarash kugu socdaa.
Weliba qarash fara badan kugu
Qarash fara badan weliba kugula socdaa. Marka hawshii markay soo dhammaatay oo ay dhaheen qarashkii aan soo dalacaynaa, qarashaadkii wixii hawshii soo dalacdeen, adiga lacag 20,000 ku dhow, 18,000 iyo jajab dollar inay ahaadaan rajeynaya, ay soo dalacdeen.
Oo keliya 8-dii maalmood oo meesha jiiftay ahayd.
Labada isbuuc ee meesha jiifta, adiga 4 maalmoodoo kamid ah caadi aan u lahayn. Inta ka dambeysa marka adiga 12 maalmood.
12 maalmood ahayd.
Haa, waxaan dhahnaa qarashkaas ma haysano, annaga intaasaan idinla jirnay. Muddo sanad ku dhow aan istaalkan aan ku xirannahay, Xaaladdan u imaanana waxaa waaye maanta meesha ay kusoo gabagabowda idinkaba waa nala aragtaan. Wax xataa ibniaadanimo iyo naxariis ah oo aan idinka helayna ma jiraan. Adiga siday noola gadoomayen waxay markii dambe waxay dhaheen 50% aan adiga maalin marba meelay tagaayeen, marba meel, marba meel, marba meel.
Dhowr maalmood ay nagu qaadatay.
Dhowr maalmood waxay nagu qaadatay. Xataa waxaa iiga dareed maalina yarka oo naxariinayo soo wacso, wuxuu ugu dhahay waxaan sameynaynaa, wuxuu yidhaahday waa la aasi karaa, uu yidhaahday, shuruudna kuma xirira lacagta laydinka rabo. Waa fiican tahan dhaha, haddii saas tahay aan aasano, wixii ka dambeeyana aan arrimahaas wixii dhaqaalihii iyo aan ka hadli doonaa, annagana familkii iyo waxbaan kusii qeyqeyshanaynaa bis. Marka waayahay, saas annagoo isku og aan istaalka tagna. Marka istaalka markaan tagnay waaba laydiin fasixi doonaa islahayn. Maalintii waa wada joognay. Heer waxay bilaabeen ba barnaamijyo kale oo dhanka dowladda iyo culaysman ka imaan karo inaan la saari karin dhaqaalahan oon la bixin. Marka xogta xaqiiqada jirta annaga ma sheegi karno, laakiin annaga sidaan u dareemaynay dadkan hadday baxaan dhaqaalo lagama qaadi karo oo meydka soo aastaan, sidaas annaga u fasiranay. Maalintii waxaa xasuustaa 5 saac saan u tagnay, maqribkii aan ku gaarnay. Intaasna waa isoo fadhinay, waa kala tagnaa, Waa isku soo laabanaa, waa kala tagnaa.
ku jirnay.
Aakhirkii dambe xeer waxaan gaarnaa inaan dhahno dhaqaalihii waa ku qasbannaha, waa raadinaynaa, maadaama aadan ka foqeynina adinkii oo nagu ku dhegantihiin inaa meydka noo fasaxdiin oo aasanana aadan ogoleynina. Waxaan idinka rabnaa meydka haaya, talaajad idinka ha ku jiro, waqtigay nala qaadatana annaga dhaqaalahaas inaan keennaa isku dayaynaa, laakiin qarash kale inuuna nagu soconaan u baahana. Wax maanta aa dhaafi weysiin ayadaasaan waxaan ku dadaalaynaa inaan raadino. Waqtigay nala qaaday xataa ma naqaano, laakiin waxaa noo samaysiin waqtina siiya, waqtina siiya maana haaya adinka midka talaajad geliya. Ayadii haddana la cuslaatay, dhaqaalihiina waa rabaan.
50% marka almost lacag $10,000 ku dhowaa marka.
Oo ku dhawaaya.
Oo weliba haddana ay sii rabaan in haddii xitaa oo ay dhacayso intaa lacagtaas raadinaysaan, haddana qarash uu kugu sii soconayo.
Oo kugu sii soconaya. Marka annaga anagoo ka fikirayna marka inuunan qarash kale nagu sii soconin, mar walba inaan annaga hawsha ka dhammaano waa rabnaa, oo laakiin waxaan raadinaynaa inay qarashkan wax naga dhimaan.
Qarashkan wax ka bedelaan.
Ay wax ka bedelaan. Inta ka fiiri, inta ka fiiri, meel walba ka gal, wax walba samee, haaya dhehe, waqti qarash kalena ugu soconin. Meeshaas haddana waxay ka keeneen, waxay dhaheen annaga talaajadaha noo yaalaan 2 maalin ka badan, 3 maalin ka badan ma hay karnaba.
Sax waa, laguma kaydin karo.
Ha, laguma kaydin karo. Marka in istaallo kale istaallo kale oo haystaan, maxaa la dhahaa, talaajado waaweyn inaan geynay naqanaysaa, qarash kale ayna naqanay. War annaga qarashkii hadda aa sheegateen aan la'nahay, mid kale in nagula soo dallaco maba awoodno.
Awoodnaba, sax waa.
Laba idinka mid idinka filantaa inaan noo fasaxdiin aan soo aasano, qarashkaana aan soo diyaarin, in aa haysiin qarash kale nagula dallacina, qarashkan markaan keena aan xoo aan soo aasano, adinkoo qarash kale nagu dallacanayn.
Sax waa.
Waa la adkaatay. Waxa waaye mar walba waxa waaye waa xasuustaa midkan oo qolada international kamid ah wuxuu leeyahay, wallaahi waa dareemi karaa xaaladda jirto ninkan, waxaa waaye waa dadaaliyey, wax badan uu bixiyey, howl badan oo sameeyey, haddana xaaladda meesha kale. Annagana waxaa waaye shaqaalaan nahay.
Looma kala kicin.
Waxaan samey karno ma jira.
Quraac ma jirin, qado ma jirin.
Qado ma jirin, Waa la isag fadhiya.
Sheex lama jirin. Ma jirin, waa iska soo horjeednay maalinkaas.
Waa la iska soo horjeeda maalintaas. Adiga aakhirkii dambe oo waxaa waaye waxay ku dhammaatay inay un qarashkii wax naga farageliyaan oo aan saas usii badnayn, laakiin ay yidhaahdaan qarashkaas waa inaa keentaan heer. Marka waxaan isku daynay Tor Cabdulaahi Nuune banaanka u baxay, waa iga daba yimaaday toorka. Marka waa tashan, waxaan sameynaa, waa ujeedaa xaaladda. Nin waxaan dhahaa aniga ninka waa iska baxaya dhahaan dhaha, wax kale oon samayn ma naqaane, waa iska baxaya dheh. Marka ay wax badan ay kaala hadlaan oo maxaan sameynaa iyo ay timaado, war annaga jaabkeenna aan intaas uga daraynaa dheh. Oo ninkaas markaan wax oo usoo uu haayo Ma jirto.
Oo hay kale ma jirto. Waa isku soo dhamaadeen.
Haa.
Xaaladda markay meeshaas gaartay oo doctorku yidhaahdo anaa intaas ku daraayo, idinkana inta kale qaata, ay haddana ka dhaga adeegeen. Mar kale haddana lacag kale ku daray. Aday markii dambe haddii xaaladdu ninkaas waa ka soo dhammaatay,
Fara ka bax gaartay.
Community aan gelaynaaba ay taagan tahay, ay dhaheen waa aqbalnay. Marka Cabdullaahi, horta waxay iska ahayd xaalad Aad u adag, rafaad badan.
Arrin rafaad badan ahayd.
Annaga hadda dhaqaale ahaan maalinta aan baxayno ugu badnaan 30,000 aan qiyaasaynay. Waxaana u qiyaasanaynay dad naga horreeyo meesha tegey, xaalaadkan oo kaleeto u tegey, oo xalkoodu meelaha 30,000 iyo kusoo dhammaaday. Annagana kolley meeshaas iyo meel u dhowow noqon doonaa, adiga weliba 25, 28 aan la dhahay, 30 annaga qiyaasanayna. Marka 30kii
Howlahaagii plus qaliinada aa gelayso dhan aa isku
waxa dhan aan qiyaasanayna macal safarkeena, waxa dhan in 30,000 uuna ka bada doonay. Marka qarash ahaan marka meesha aan qiyaasanayna iyo meesha ay nala gaartay, adigoo dareemi karo haddaa maanta 30,000 oo culeyskeeda xilligan jira leh ku talagalay inaad waxaa waaye raadiso, ay waxay nala gaartay lacag 90,000 ku dhowaad ah.
$90,000.
85,000 iyo above ay nala gaartay. Waxaa marka wax walba nooga muhiimsanaya
Keliya costigii isbitaalka ku baxay ah.
Macal safarkeen.
Macal safarka ku baxay.
Ha.
Oo nooligii iyo gurigii la degay iyo waxaasoo dhan.
Waxaasoo dhan waa ku jiraan. Intii aan meeshaas joognay sanadka ku dhow qarashka baxay waa
Qiyaastii $90,000 waa.
85,000 iyo jajab aan ugu baxday. Marka wax isu dhow ma aha, laakiin annaga wax walba waxaan culayska aan saaraynay nolol geeri Ilaaha hayo, laakiin Ilaahay inuu caafimaadkeeda, Ilaahay caafimaad ku siiyo, uun dadaal intii la tari karo in la taro. Marka alxamdulilaahi, Ilaahay waa noo fududeeyey. Ayadana waqtigeeda intaas isaga ekaay.
Marka micnaheedu taas waxaa waaye mararka qaarkood qarashka aad ku talagashay inaad xag ku tegaysid inuusan suuragal ku noqon karin mararka qaar kugu filnaado.
inuu Uu kugu filnaado, haa, sababtoo ah qaliimada hadda aan annaga waxyaabo badan oonu ku tashanayna imaad. Annaga hal qaliinaa markii hore ku soconay, laakiin dhowr qaliinaa marnay.
Dad badan oo noocaas oo kale ay ku dhacdayna way jirta.
Waa jiraan. Waxaa aniga hadda waxaan xasuustaa, ma arkin, laakiin qiso oo meesha ka dhacday oo intaan joognaba jirtay, maamo oo koomo 3 sano ay ku jirtaa laygu dhah. Wadankiina lagama soo saari karo oo diyaarad laguma soo qaadi karo haddaanan ambulance, helicopter ambulance aan loo kireyneynin, oo ayadana qarash badan ku kacayso, oon la awoodin, ku qasbanaadeen inay meeshooda ay joogaan ama qofkaas geeri iyo nolol Ilaahay intuu ka siinayo in meeshooda lagu hayo. Waa nolol adag marka qof kooma ku jiro 3 sano. Waxaa waaye maadaama xaaladaha qaar marka aan arko, tayna waxayba naqanaya waaba ay qarsay naqanaysaa. Marka waa xaalad iska adag ay ahayd, laakiin mar walba anaga waxaan fiiri jiray dadka xaaladaha ay u imaadeen.
Danta Alle.
Haddii aan fiirin tayna inayba ay mid fudud ay tahay.
Qarso tahay. Waa tahay. Qarashka 90,000 ku dhow, dabcan qarash aad u fara badan waaye. Waxaa ka muhiimsan caafimaadka qofka loo cararaya ka muhiimsan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddana waa adag tahay marka loo eego marxaladda lagu jiro, nin dhalinyaro ah qarash noocaas leeg inuu dhabarka u rito keligiis. Cid kaloo ku support gareynaysay, Cabdirashiidow, miyaa jirta oo garabkaa siinaysay qarashkan, mase keligaa dhabarka u ritay?
Wallaahi horta, Cabdulaahiyow, dad waa jiraan, laakiin xilliga lagu jiro iyo xaaladda jirto dadka waa adag tahay inay dhaqaale intaas lo eg oo Waa dadaalayaan intay dadaali karaan oo waa kula xanuunsanayaan, dhaqaale waa raadinayaan, laakiin haddana danta aanba gaarsii karinba.
kuwa garab istaagaan.
Marka wax aan aniga aan hayay iyo wax aan dad ka qaaday intaba iyo walaalo saaciidaadiisa kama marnayn, laakiin inta ugu badan nambarka waxaa la dhihi karaa aad u yaryahay oo saacidaada oo waxuu ahaaye. Hadda qofna ku dhaliili maayo xaaladda jirto iyo culeyska jiraa keena, ma ogi, qofna aan ku dhaliilayo ma jirto. Marka Culaysna hadda ilama ahanba, sababtoo ah waxaa igala wanaagsan xaaladda aan ku bixinay. Mar waxaa waaye walaal aad garab istaag fiican aa u samayso waaye, mar sadaqo Ilaahay dartiisa aa u bixiso waaye, mar waxaa waaye xoolo waaba xoolo naftaadii oo ka muhiimsan aaba bixisay.
Naftaada ka muhiimsanaa bixisay.
Aa bixisa. Marka waxaan isleeyahay hadda wax hadda kolley oo mar waliba dadaalkii aan sameeyey Ilaahay igama dhigin hadda culays, inuu Ilaahay un fudayd iga dhiga moogi, wax culaysa Ilaahay igama dhigin.
Qarash keliya maan waxa bixisay, kelidaad yaa bixisay, waqtigaaga ugu muhiimsanaa bixisay, ku dhawaad hal sanaad maaragta dul fadhisay.
Aad iyo aad.
Ka waran marka loo eego marka marxaladii ka xigtay, marka duugteedii iyo bal ka waran.
Neo aaska xagga waa un inta sida iska intoo kaleetood waaye, wax hadda oo ma jiraan. Soomaaliduna meesha waa buuxdaa oo aad ay caafimaad ayagu u tegay, qof xanuunsan qof wada iyo qofka xanuunsanaayaba. Horta Ilaahay qadarkiisa waxaa waye qof weliba wixii Ilaahay uu ugu talagalo marayaa.
Maraya, sax waa.
Markii howlaha ay noo soo dhammaadeen, istaalka aan ka soo dhammaanay, waa xasuustaa wadaad oo masaajid walo masaajid joogaan aan la heshiinay, oo Soomaalidu badanaa ay la wada heshiiyaan, oo gaarigii qaadi lahaay meydka, kii basaska waaweyn oo dadka qaadi lahaayeen, wixii oo dhan. Marka qarashaan ayagana kula heshiinay, weliba qarashkoodu waxa hadda sida uun inta xaalkeedu inuu ka culus yahay uma arko. Markii aan la heshiinay marka waa soo qaadnay masaajid oo Faaduma in la dhahaan jeclahay, masjid Faaduma aan keennay. Meeshaasaa lagu diyaariyey, lagu tartiibiyey. Galab casar ah aan waxaan geynay masaajidka Caaisha.
Caaisha.
Waxaan aad waxaan ula farxay ah, isma lahayn aniga hadda meesha waxaa waaye dadku ay qof walba xaalada iska haysato, istaal loola sii wada cararayo, jamaacada la helay waa la heli karaa, niyaddeeda kuma jirin.
Niyaddeeda kuma jirin, sax.
Niyaddeena kuma jirin. Haddana masaajidka inuu buuxsamo, qaybta kore ay buuxdo, oo jamaaco masaajid aad u weynin badan oo laba dabaq buuxaan janaasadii ay ku dukadaanaa dhacday. Laftirkeeda waa wax oo aad loogu farxo oo qofka dhintana khayr badan loogu maleeyo. Inkastoo waxaa waaye wax dhiba hadda alxamdulilaahi oo ama dhibaato ay iyada hadda dad u geysatay ama reero dhib ay ahayd aanan ogeynin, oo qof iska afgaaban, iska xaaladeedu intaa ka aragta adi laftirkaaga waa aragtay ee iska ahayd.
Si fiican, boqolkiiba.
Haddana janaasadaas la helay, annaga laftirkeena niyad ahaan isma lahayn intaasoo janaasa dad la eg aa la heli karaa.
Sax waa. Sababtoo waxaan ku beesgaraynaynay janaasooyinkii kale naga horreeyay annaga oo qaarkood Aan raacnay annaga oo xitaa marar qaarkood dhici jirtay inaan dad inta weyno aan la istutuugo oo inta lagu tago lasoo duugo.
aan arki jirnay. Weli Aad iyo aad. Weli waxaa isi dhalay markii hore hal basan oo weynaan la heshiinay, annagoo isdhahayna xaaladda meesha ka jirto oo sida hadda aa u sheegaysid, baska waa buuxsamay, baabuur kale oo wiilal wateen iyo waa buuxsameen. Waxaa ambalaastii waa la raacay. Dadkiina waa taagan yihiin.
Gawaari kaloo yar waa qaadan.
Waa la wada qaatay, dadkiina waa taagan yihiin. Haye, baabuurtii aawey? Xilligiina waxaa waaye waa galab. Bas kale haddaa dalabto waqti kale kugu sii qaadanaa bas. Marka wadaadkan waxaan dhahnaa
Qiyaasteenana maba ahaynba intaas inay nagala qayb geli karaan.
Ma ahayn. Marka waxaan dhahnay bas kale noo raadi. Ninkii waxuu ahaa hawsha nala wada wadaadkii, markaasuu wuxuu dhahay waayahay. Isla markii taleefana iyo waxbuu galay. Haddana waxaan weydiinay waqtiga ay qaadan karaan, ugu yaraan 30 daqiiqo, 40 daqiiqo. Warnimo 30 daqiiqo, 40 daqiiqo intii la sugi lahay dadkaana meeshaan Waa culays kale waaye.
Usii dhaxayn lahaa meydka.
Dadkii aan waxaan inaan codsano, walaalayaalow raalli ahaada, waa mahadsantihiin, fasaxaad tihiin, gaarigu waa soo daahayaa, inaad inta hadda gaariga saaran iyo baabuurtan inta saaran inaana fasaxdiin aan rabnaa. Oo ayaga hadda kheyr ay ka shaqaysanayeen, laakiin xisaabtayna sida Ay aad u jeclaayeen.
Inayna raacaan jeclaayeen. Ka war janaasooyin kale oo raacdo, meeqa camal aa lagu tegi jiray intaad ogeyd?
Wallaahi dhowr janaasaan raacay. Baska asoo waxaa waaye haaf oo faaruq yahay aan ku tegi jirnay.
Weliba intaas lagu keenay tugmo lagu
Oo hebelow soo bax, hebelow soo bax la yidhaahdo. Annaga dadkaas mana wacanin, dadka masaajidka kusoo tukaday oon aan annagu wacanin ayagiyaa soo wada istaagaba.
Sax waa.
Aqoon xataa noolahayn. Oo waxaan xasuustaa hadda nin oo oday ahay, magaciisa hadda ma hayo, oo markii aan qabriga waxuu ahaay howlihiisa aan dhammaynay, dadka waxuu ahaa wacdinayay, aaska wax ka soo raacay, janaasada wax ka soo raacay qabrigii. Marka dadkii uu baraarujiyey meesha, marka wiilkaana la dhashtay kelida uu saaray, waxyaabihii dadkii waa dadaa u sheegay. Marka meel uu ila istaagay, waxuu dhaha, "Niyaho, waxaas khayraa shaqaysatay, walaashaana waa khayraysatay." Marka wuxuu iisii raacay, marka waxaan ku dhahay khayraa shaqaysatay, wuxuu dhahay haddii loo fiiriyo xaaladda meeshaan ka jirto iyo dhaqaalaha ku baxay, ama jeebkaaga ka bixi ama walaalka keen, iyo naftaadii ooba kasii weyn qarash aada bixisay, khayraa shaqaysatay, Ilaahay dartiisa intaas u samaysay, wax weynaa shaqaysatay. Ayadana waa khayraysatay. Maanta jamaacada janaasada ku dukatay iyo inta soo raaci lahayd oo xataa hartay, wuxuu dhahay intaan aragnay wax oo lamida weli ma arkin.
Soo marin.
Ma arkin. Marka ayadana waa khayraysatay, adna khayraa shaqaysatay. Marka waa hadaladii oo aniga igu niyad wanaajinayay. Waana rajaynaynaa in Ilaahay uu waxaa waaye khayrkaas uuna waafajiyo. Marka waxay ahayd arrin aada u culays badan, laakiin aniga ka ahaan waxay ii ahayd tijaabo, tijaabo ii ahayd, sababtoo ah mar waxay tijaabo iigu ahayd laba dhinacba waa iga ahayd, oo walaashayo xanuunsan oo xaalad adag marayso, mar gabadhaydii oo dhahday keliya u bixinayaa oo ayadana xaalad adag ah. Waalidka laba dhinac waaye, laga yaabay xataa warse wuxuu jiraan la isdhihi karo, inkastoo kheyr Allah siiyo hooyadeeda ay hadal xataa yar aysan gelinin. Iyo haddana aakhirkii dambe oo taladii ay kusoo dhammaatay in aniga kelida bixiyo, oo haddana si fudud aan u aqbalay, markii horena diyaar aan u ahay. Wax Ilaahayna waafajiyey ahayd, wax oo layska samay karo Ma ahayn.
Ma ahayn.
Marka tijaabo oo waxay ii ahayd oo nafteyda tajrabo aan ku sameeyey, Ilaahayna ay waafajiyey ahayd. Waxaan rajeynayaa marka xaaladahan oo kaleetood dad badan oo haystaanna waa jiraan, culaysmankuna waa badan yihiin. Annaga hadda intaas Ilaahay uu noogu gargaaray, ama naf la bixiya ha noqoto ama dhaqaalo la bixiya ha noqoto, weli intaas aan ku dhex jirna sanadka muddada ku dhow maalina lama istaagin oo dhaqaalo la'aan darteed meel looma istaagin.
Looma fariisan.
Looma fariisanin. Marka dhinacyo badan marka haddaan ka fiiriyo, nafteyda tijaabo oo ay maraysay Ay ahayd.
ayay ahayd.
Marka alxamdulilaahi, wax aada u fiicanay ahayd, weliba aad aan ugu faraxsanahay maantana. Koley hadalka aan meeshaan aan ka soo jeedinayo dad badanna waa daawo doonaan, waana arki doonaan. Cabsi iyo walwal qofku haddaa aad qabto meel ma gaari kartid, laakiin haddii Ilaahay uu qalbigaaga uu ka saaro walwalka iyo wax walba waa kuu fududyihiin inaad samayso.
Waa tahay, Cabdishidow. Dabcan Shukri, Allah u naxariisto, intaan ka aqaanay.
Marka Cabdullahi adaana wato, marka saas aan waxaan u leeyahay waxay tahay, aniga intii aan waddanka intaan aan ka bixinin oo aan gabadha aanaan wadinin, nin odayahoo Digfeer isagana keliyaha looga dhaqi jiray oo xaalad asaga soo martay markaas iiga sheekeeyey. Waa marka gabadheyda waxaa waaye, Ilaahay caafimaad ayadana siiyo, xaaladaas ay aqbashay ma waa noo sheekeynaya. Marka waxaan dhahnay inaan meeshaas aadnaan rabnaa, adaa Indiya aadaa la yidhaahdee, xaaladda ka waran. Markaasuu wuxuu yidhaahday, "Niyahow, yaa kelida u bixinayo?" Waxaabana weydiiyey. Waxaan dhahay gabadheyda u bixinaysa, annaga waxaana la dhahay bixi ma kartiin.
Markaasuu qisatiisa, qisa asaga ku dhacdo nooga sheekeeyey. Marka wuxuu yidhahdaa, aniga wuxuu dhahay waa lay dhaqaa muddaa keliyaan layga dhaqayaa. Marka wuxuu dhahay waxaa lay dhaho yiri inuu keli bedel aa u baahan tahay. Marka sidaas lay dhahay, wiil aan wuxuu dhahay abti u ah, adeer u ah, wuxuu dhahu yidhi, "Adeer, anaa ku bedelaya kelida." Marka caruur makuu joogtaa mana dhihin, maba dhihin, laakiin sida uu qisada uu ii sheegay aan ugu soo qaadanaya, wiil aan adeer u ahay aa yidhaahdo dhahay kelidaan ku bedelaya. Waxaan dhahu yidhi, bal aabba aan isula tagno iyo hooyo. Waa wada tagnay. Wuxuu dhahu yidhi, sidaasaan rabaa, adeerna anaa keliduu bedelaya. Saas mi ahaa? War waa kuu duceynay, Ilaahay waxaa waaye kheyr ha ku siiye, hawshiina hor u gala. Dhaqaalihii aan raadsadoo dhahay, waa baxnay, Hindiyaan tagnay, baaritaanaan marnay, waa isqaada kartiin wax walba, maxkamaddii, howlihii oo dhan waa soo dhammaadeen. Qaliinkii markii naloo diyaarinayo oo wuxuu bilaabay, yidhi, cabsi. Dhakhtarkii inuu yidhahdo, aniga waxa hawshaan maxaa kugu dhacay? Ma aniga waa cabsanaya. Dhakhtarka wuxuu yidhi, niyo arrintan ma geli karno, ninkan adiga kula socda wiilkaaga ah adeerka u tahay oo arrintan raalli ku ah noo keen, haddii kale arrintan dhibaataa nooga imaan karto. Saas markuu dhahay waa yaabay oo dhahay waa iska baxnoo dhahay, xaafadii aan tagnay, muddaan joognaa oo dhaha, waa dareemi kartaa maxkamad iyo howl walba oo soo dhammaatay oo qaliinka loo diyaarinayo.
Ogahay.
Waxaan dhahay, wiilkaygii maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Intaasaan joognay, xataa haddii walwal kugu jiro, mar hore maxaa iigu sheegi weysa aan intaan aanba soo bixin, ama haddaan imaanay xataa aad ii dhihi weysa arrintaas aniga walwal aan ka qabaa, waxaa dhihi weysa?
Inta procedure-ka dhan la maraayo.
Intaa dhaqaale badanaa baxay, wax walbaa baxay, saan waaye, maxaa kugu dhacay wiilkaygii? Markaas waa hadal uu dhaha, waa gara waaye u dhahay, waa cabsaday, waa cabsaday, wuu kusoo celceliyey. Adeer, waxaan dhahu yiri, waa runtaa, waxaan qaliin waaye, waa ka cabsan kartaa, in laga cabsado waa tahay, laakiin adaa bareer u bareeray, aniga xataa kuma weydiinin. Haddana waxaa waaye haddii aad ka baxda xataa wax ulaysa ma lahan, laakiin arrintan waxa ku bedelay inaa ii sheegtaan rabaa. Arrintan waa ka weyntaa, waa cabsaday.
Maxaa ku bedelay?
Waxa ku bedelay inaa ii sheegtaan rabaa. Adiga aakhirka dambe wuxuu ii sheegay yiri in abtigiisa oo dhow yiri, waraa odagaas waayeelka ah waxaa waa dartiisa ha isu naafaynin. Marka anigana walwalaa i galay, adeerow waa mahadsantaan dhahay yiri, waa iska soo laaban uu dhahay. Ana hadda waa lay dhaqaa, waqtigeygaan sugaa u dhahay, aniga wax dhiba ma qabo, laakiin waxaan idiin sheegaa oo dhahay, gabadha adiga dhashay maadaama ay tiri eedan waxbuu samaynayaa, waa in aa maxaa la dhahaa
Ka taxadirtaa.
Aad go'aan adag aad ku tagtaan. Marka waxyaabaha laftirkeeda cabsida
keeni kara.
Keeni karay kamid ahayd. Laakiin haddana alxamdulilaahi, waxaa waaye wax walba waa qadaran yihiin. Ayada hadda go'aanka ay waxay ku baxday inay keli ay saari doonto, go'aankeeda u ahay. Weliba waxaa waaye aadaan uga mahad celinayaa, sababtoo ah maalin loo baahnay ay ogolaatay. Waxa kale qadarka Rabbiga ku socdeen, laakiin nidaamka aan ku baxnay ogolaashaheeda haddaan la helayn Ma suurtageli lahayn.
Ma la bixin.
Marka Inaan baxno suurtagalnimadeeda ay kamid ahayd xataa.
Waxyaabo badan isbedeli. Sababteeday lahayd.
Sababteeday lahayd xataa inaan baxno.
Sumayaalkaana ka salaameynaa, ilaa cilmiga u barakeeyo, caafimaadna ha siiyo, cimrigana ha u barakeeyo. Dabcan hadda waxbarashay ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Waxbarashadan waxaa rajeynaynaa Ilahay inuu u fududeeyo. Dabcan go'aan geesinimo leh qaato qodheeda, iyadoo yar maaragtay inay keligeed maskaxdeeda kala timaado go'aankaas wax cajiib u ahaa. Cabdirashiidow, dabcan Shukri Allah u naxariisto, dabcan marka qof noocee ahayd, familka doorkay kaga jirtay, macuuradkay ahayd, ayadoo se maxay ka tagto caruura, nolosheeda qof noocoo ahaa?
Niyahow, Shukri waxay ahayd anaga curadna ma ahayn, dhaxaaday ahayd. Aniga walaasha iga weynay ahayd oo waa isku xignay. Caruurna Ilaahay ma siininin, waa un dadaalkeeda waa samaysay oo reer waa lahayd, meel degan waa ahayd, laakiin wax walbo Ilaahay qofkuu rabana waa siiyaa.
Qadarta Alle ku xiran. Qofku rabana waa
Marka waa un waqtigeeda iska dhinaay, Ilaahay ma siinin.
Xaalad ahaan iyo familka dhexdiisana waxay ka ahayd, haddii oo laga soo tago walaal, waxay ahayd oo aan ku tashano qof noloshiisa asagu iyadu waxaa waaye ismaareyso. Maanta haddii garab istaag la yidhaahdana oo walaal la garab istaagaana dhinaceeda qof ka taagnaa jirtay ahayd, iska afgaaban, dhibkeeda aanaan waxuu ahay na soo gaari jirin. Alxamdulilah, qof dhaqan oo waxay ahayd xaaladeedu aad iyo aad ay u hagaagsaneed. Marka Ilaaha naga jeclaaday. Waxaa waaye qof walbana waqtigiisa uu dhimanaya.
Ayuu dhimanaya.
Marka wanaagaan uun ku naqiinay, wanaagaana u rajeynaynaa.
Insha Allah jannadiina Ilahay inuu firdowseed ka waraabiyaan Ilahay u baryaynaa. Marka laga soo tago, Cabdirashiidow, xaaladda Shukri, dabcan waqti dheeraa joogtay Hindiya oo marxalado kala duwanaa ku martay, qof xanuunsan maaragta geysay. Bal ka waran qofka tegaya hadda Hindiya ee raba inuu marxaladda noocaago kalaa u maro, maxaa talaa u siin lahayd?
Walaa Cabdullaahi, horta arrin muhiim ah waaye. Markii qofku uu safar iyo xaaladiisa ay ku cusubtaana waa aaday u adag tahay. Tala ahaan aniga waxaan sii lahaa qofka xaaladeen oo kaleeto u baxaayo, maadaama xaalad dheer oo mar maxkamad la maraayo, mar safaaraddii iyo howlo badan warqado kaaga xirmayaan, mar baaritaano loo baahan yahay ay jirayaan, oo laga yaabo xataa qofkii oo intaad ku tala gashay meesha tagtay inaad qofkii ay isqaadan waayaan. Talooyinka aan sii lahay, dhaqaale horta waxaa waaye qofna qofba meel ayay ku tegeysaa. Dadaa laatay dhowr ay ugu dhammaataa, dadaa 30 ugu dhammaanaya, dadaa ka badan iyo wax aan u dhoweyn ku dhammaanayso. Dadaaba laga yaabaa boqolku xataa inuu
Inuu ku xiranto.
Ayba u suurtoobi weysa inay ay ku filnaato xataa. Marka qofkii baxaayo, annaga ahaan xaaladayno kiiskeenoo kaleetood ku baxaayo oo keli bedel iyo xaaladeed u baxaayo, inuuna lacag oo xadidan uusan ku bixin, oo inay meel walba ay la gaari karto, xaalad walba ay imaan karto uu ku xisaabtamo. Waxaan ula jeedaa haddaa wixii aa guda gasho, qof xanuunsan aa wado, hawshiina aad wax xadidan aad taagan tahay oo meeshaas aadan dhaafi karin, qofkiina waxay ku tahay dhaawac kale oo intaa meesha tagto wixii gaari hawshii aad sii wadi weyso, xaaladii kasii darta laga yaabo inaad tiraahdo waa iska laabanaynaa oo dan ay keento. Inkastoo danta mar walba haddana la dhaafi karin, laakiin in aan lagu xisaabtamin dhaqaale yar in ay wax kugu soo dhammaan karaan. Waxaa kale oo aan ku talinayaa in intaan la bixin ka horne caafimaad ahaan waxyaabaha loo baahan yahay isqaadashadoo kaleetood. Waxaan rajeynayaa dad badan oo Kenya oo kaleetood, Kenya xataa ma sameeyaan, waa markaas baaritaanaday maraan, waa diraan, Indiyay kusoo maraan, howlahooda lagu soo dhameeyaa, kabacdi jawaabaha loo soo diraa. Marka maadaama oo waxuu ahay istaalla oo waxuu ahay meeshaan ay noo joogaan dhaqaatiir aqoonti leh ay joogaan, laakiin qalabkii uusan u dhammaystirneen, in waxyaabaha loo baahan yahay intaysan bixin ka hor oo baaritaano ah oo intana aan laga heli karin, in marka hore lasii dalbado, baaritaanadaas la sameysto. Qofkii laba dhinacba waxaa waaye waa uga fududahay oo labadii qofoodoo waa isqaado kareen la dhaho inay meesha wada tagaan. Dhinac kalena waxay ka tahay nolosha laftirkeeda, guryihii la degaayo markaa reerkaagii iyo familkaagii ku jirto, waxaa waaye dhaqaalihii kugu bixi jira kugu baxayo. Haddaa xagga tagta laakiin dhaqaalo kow iyo waxaa waaye nolol kow aa kugu bilaabanaysa. Ayada laftirkeeda waxay meeshaas aa ka imaanaya oo kale in dhankii dhaqaalaha oo xataa oo waxaa waaye meeshaas oo kaaga fududaado. Marka in mar intaan la gaarinba ay dalbadaan, ogaadaan qofkan in la isqaado kale in kale, maadaama oo sidaan hore u sheegnaba ay dad meesha tageen ilaa shan qofood inay geeyaan ay dhacday oo ay haddana isqaadan waayaan oo aakhirkina xataa ay kasoo laabtaan. Ma ogi hadda xaaladaas kiiskaas meesha ku dambeeyay, ma sheegi karo, ayagoo Kenya kasoo laabtaan ogaa, laakiin waa wax ku qabsan karo inaad ku fikirtana u baahan. Haddaa marka wixii aad dhex gasho.
Tabartiina xaaladina ay adag tahay oo maalinba waxaa waaye haye waxaana lagaga baahan yahay waddankaaga aadan joogin, culeyskaa kugu sii kordhaya. Marka culeyskaas siduu ku yaraa lahay inaad mar walba aad ka fikirto si ay kuugu fududaatana aad dalbato waxyaabaha muhiimka ah oo berrito kugu soo noqon karo intaadan bixinba ka hor. Haddii intaas aad hesho, adoo og labadii qofood oo isqaadan karaan, tartiib aad ku baxdo, waqtiga aad sugtaa uu noqdo maxkamaddii iyo howlaheeda.
Waa tahay, aada umahadsan tahay, waa kaga mahad celinaa dabcan waqtigaaga. Kolley intaan kabada wax kaloo ku darayna ma jiraan.
Waxaa intaas aan ku darayaa oo ah keliya meeshaan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa ugu horeyso walaalihii ama asxaabtii oo waxuu ahay soo garab istaageen, ama xagga inta la jooga ha noqoto ama inta la jooga ha noqoto, gaar ahaan gabadheeda Sumaya. Ilaahay iyadan caafimaad taam ha siiyo. Waa waxaa waaye xilli loo baahnaay iyo waqti meel looga baahnaay ka soo baxday. Sababteeda la'aanteeda meeshaas gaari ma lahaynin. Iyo hooyadeeda, Ilaahay iyadana caafimaad taam ha siiyo, sababtoo ah haddii waalidka laba qofood oo waalid hooyo aabba ah haddii wax isku raaci waayaan, laftirkeeda waxaa waaye culays kalaa meeshaas ka imaan lahay. Laakiin marna xataa waxaa waaye war xaaladda ama culays ka imaanaa xataa lama dhihin.
100%.
Sidaas hadday dhahday haye aan sida aan ugu duceyno waxaan ahayn.
Sax waa.
Marka ayadana aadaan uga mahad celinayaa. Waxaa waaye geesinimo iyo adeeg hooyo waa dareemi kartaa, waxaa waaye culayska ay dareemi karto.
Gabadhaada keliya.
Gabadhaadii keli laga bixinaa la dhahayo haddana, laakiin go'aanka isla markii ay qaadato waa u wada duceynaynaa ahay. Aadaan uga mahad celinayaa. Marka asxaabtii dhammaan oo Doctor Cabdiraxmaan, Doctor Nuune, Doctor Maxamed in la yidhaahdo, Cabdulaahi, dhammaantiinba aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa, sababtoo ah waxaad ii aheedeen garab gaashaan oon marna aanan ilaaweynin.
100%. Dhammaanteen garabaa isku ahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka
Garabaa isku ahayn. Haddii meeshaas oo kale waxaa kaloo ka jirta dad badan oo waxaa jira ayagu naftooda baxa. Qofka tusaale ahaan qofka raacayo kale, maaragtay, ada hadda walaaloo kale raacaysay, laba qofood oo ku baxdeen. Qofka raacayo kale ah, tusaale ahaan waxaa laga yaabaa qof aan waxba dhaamin ama luqad ahaan waxba ka caawin karin, xitaa aan ugu bilowneyn oo kale, ama awoodiisa ama qof iska yar ah lagu daro. Tusaale ahaan qofka raacayo kale muxuu door u leeyahay?
Wallahi horta Cabdulaahi, waa tala meesha ku jirta waaye. Qof xanuunsan markaa wado waxaa waaye xoogaa u baahan tahay waxyaabo badan oo aan kuu saamaxaynin, xataa haddaa rag iyo dumar ay kala tihiin oo badan oo dumarku ay kuu qaba lahaayeen, hadday ragtaa rag ay ku fiican yihiin oo badanaa jiraan. Marka la baxaayo, marka haddiiba la awoodi karo qof dumara, hadday dumar ay tahay, qof dumar ah oo laakiin haddana awood ahaan qofkaas waxaa waaye haddii loo baahdo qof kale uu ka maqan yahay, xataa ileen qofku uu xanuunsan yahay, tabartiisa ay yaraan karta, xataa istaajin karo, fadhiisi karo, jiifin karo, inuu noqdo qofka oo raacayo. Ugu yaraanna haddiiba la awoodi karo qofka bukaanka laba qofood uu raaco. Dhanka oo waxuu ahay luqadoo kaleetood meesha kama marno, laakiin waa haddii la heli karo waa ayadana waa aaday usii fiican tahay. Haddii la awoodi waayo, laakiin wax walba waxaa ka daran dhaqaale iyo xaalad walba oo dad oo ku saacideeyey ma weynaysid, laakiin dad qof nin raga inaa inta soo wacato, qofkan xaaladan waxyeelo qaba aa dhahdo, oo haddana qofkii dumar uu yahay, ajnabi la kala yahay, waa adkaanaysaa.
Waa adkaanaysa, sax waa.
Qofka kula socda marka haddii oo dumar kale uu yahay, haddana uu awoodeedu ay yartahay, haddana waa Si kale haddana waa adag tahay.
Waa adkaanaysa.
Waa arrimaha hadda anigoo kaleeta oo qabsaday kamid ahayd gabadha, maadaama ay aada u yareed. Xilliyadii hore qaliin ma marin, anaaba howsheenna iyo Waa ku filnaay, inkastoo maalmihii ugu soo horreeyay ay soo fiicnaatay oo gabadhu waxaa waaye wixii xaaladahoo oo dumarnimo ay la qabanaysa, iyadoo la qabanaysay, wixii kale oo aniga laygaga baahan yahana aan mar walba aan qabanayay.
Ku filan.
Haddana markii culayska uu soo kordhay, waxyaabaha igu dhaliyey inaan qof kale oo Wadaadkeedii oo kaleetood aan soo waca, aan dhaho, "Ninyahow, inaad noo timaado markaan kama maarmayno." Waxaana keentay tabartii anigoo qaliin galay Oo layga ilaalinayo culayska gabadhii oo waxa waaye gabadhaan haddana ku filnayn oo aad u yar tahay.
Qalin galay oo aadan waxba qaban karin. U yar,
Alxamdulilaahi, xilli fiican oo xilliga ugu habboonayaan dhihi karaa oo kusoo aadiyey, iyadoo sii tabar yaranayso iyo xilliguu imaaday, waa waxay naqatay aad iyo aad kaalmo meeshaas aad u ah nooga soo baxa.
iyo aad isku
Marka in mar walbo lagu tashto, ilaan qofkan waa xanuunsan yahay, wax walbaa soo kordhi karaan, in awoodda oo waxuu ahaa kaalmeed inaad mar walba laga tashto oo wax aad ku tashta ay ku tagtay ay ku qurux badan tahay.
Waa tahay.
Marka waana sababta aan u dhahayo, hadday gabadhan ay xaaladeeda aysan culays hadda soo kordhi lahayn, qarash kale iyo qof kale inuu meesha imaado ma loo baahnaa lahayn.
Ma geli lahayn, sax waa.
Ma loo baahnaa lahayn. Marka ka hor, marka intaa meesha la teginba laga fikiraba, sidaasay aad ugu qurux badan tahay.
Waata aad u mahadsan tahay, Cabdirashiid, oo kaaga mahad celinayna dabcan waqtigaaga. Barnaamijkan waxaan rajeynaa dad badan oo cashar u noqdo oo dabcan ama noqoto markay noqoto in walaal la caawiyo oo kale iyo in qof maaragtay bini aadana sacrifice inta loo sameyn karo, qof bini aadana sacrifice intuu sameeyey ayaa qof bini aadan u sameysay, especially gabar walaasha ah oo runtii walaalkaa weyn ah. Dabcan intaan isbitaalka joogay oo sheekadaada la socdayna, dhakhaatiirta isbitaalka iyo shaqaalaha isbitaalka dabcan sheekadaada waxay u ahayd sheeko macnaha oo dhiirigelin oo cajiiba, oo waxyaabaha mararka qaar aan xasuusta wuxuu ahaa in mararka qaar ay dhahayeen suuragal ma aha qof bini aadan ah ya qof kaloo bini aadan ah, xitaa walaasha inuu walaalkaa iska dhaafay inuu heerkan ku gaaro oo nafsadiisa intuu ku siiyo, qarashkiisa ku siiyo, waqtigiisa ku siiyo, ma dhacdo. Ayagu dee annaga muslim hadda muslimiin anahay, ayagu naftooda muslimiinay leeyihiin, laakiin haddana saasay tahay markay timaado arrimaha noocan oo kale ah dadku aad ugu kala duwanaadaan, xitaa walaalaha ku kala duwanaadaan, xitaa labada isdhashaa ku kala duwanaado. Hadda saa la socotayba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadka isdhashaa ku kala duwanaadaan.
Waa dhacdaa.
Ha, marka waxaan rajaynaynaa Ilahay bedel khayr qaba inuu kugu bedelo. Dabcan shukran, Ilaahay jannadii firdowseed ka waraabiyo. Barnaamijkeena intaasa kusoo gabagabeynaynaa. Mar kale waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka sheekooyinkeenna. Waana mahadsantihiin mar kale.